Dastuurkuna waa inuu la socdaa wacyiga iyo wakhtiga dalka iyo markaa meesha la marayo, farsamo ahaan iyo cilmi ahaanba. Marka arrintaas waa jirtaa, waxayna ila tahay in ay dowladdu wax ka bedeli karto, haddii cidii dood ka qabtana hay-adaha loo sameeyey loo maro.
Baraha bulshada waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay warar sheegaya in ay Puntland dabada ay ka riixayso mooshin la sheegay in la doonayo in xilka looga xayuubiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi maxaad kala socotaa, maxaase ka jira?
Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay Puntland, wuxuu u yahay si toosa qofka ugu matalaya awood qoysiga Soomaaliya waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhowaan ka hadlayay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in shacabka Puntland haddii aan rabitaankooda la ilaalin inay Puntland meel khatar ay ku socoto. Bal arrintaasi uu madaxweynuhu ka hadlayay ma idin muuqataa idinku?
Madaxweynaha ma qaban in uu Puntland inta ka hadla uu yidhaaha 24 maalmood bay ku burburaysa.
Puntland ka ahaan idinku xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaano sida ayaad u aragtaan?
Reer Laascaanood madi ma aha, walaalahood baa u hiilinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysi aanu magaalada Mombasa aanu kula yeelanay wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada ee Puntland, Mudane Burhaan Cilmi Xirsi, oo isagu markaasi magaaladani Mombasa ku sugan xilligan. Waxaan wax ka weydiinay arrimo la xidhiira xaaladda siyaasadda ee Puntland iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Puntland haatan ay u tafaxiidanayso inay qabato. Ku soo dhowaada daawadayaal waraysiga. Mudane, soo dhowow. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad nooga warantaa, hadda waxaanu maqlaynaa in Puntland ay qorsheynayso in isbeddel lagu sameeyo dastuurka. Arrintaasi maxaad kala socotaa, maxaase ka jira?
Dastuurka Puntland dowladdu xaq bay u leedahay inay wax ka beddesho. Waan maqlay in la yidhi golaha wasiiradu waxay go'aan ku gaareen in laga dhigo ururada soo baxaya oo xisbiga u dallacaya shan xubnood in laga dhigo. Arrintaas waxay hor taallaa baarlamaanka. Sidaan maqlay, baarlamaankuna wuxuu u saaray guddi, guddigaasaa ka soo shaqaynaya arrintaas. Haddii cididood ka qabto, waxaa fiicnaan lahayd inay maxkamadda dastuuriga ah iyo baarlamaanka wixii ka soo baxay intaba la sugo oo hay-adaha dowladda fursad la siiyo. Dowladduna xaq bay u leedahay in ay wax ka beddesho dastuurka. Dastuurku ma aha muqadas, kitaabka Qur-aanka ah oo Ilaahay soo dejiyey iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam maahe, waxaan wax laga beddeli karin ma jiraan. Dastuurkuna waa inuu la socdaa wacyiga iyo wakhtiga dalka iyo markaa meesha la marayo, farsamo ahaan iyo cilmi ahaanba. Marka arrintaas waa jirtaa, waxayna ila tahay in ay dowladdu wax ka beddeli karto, haddii cidii dood ka qabtana hay-adaha loo sameeyey loo maro.
Sanadkii 1998-dii markii Puntland la aasaasayey, waxaa la soo maray is-afgarad la xidhiira hanaanka ay Puntland ku shaqaynaysay. Hadda isbeddelkan dastuurka maxaa isbeddel uu ku keeni karaa wixii lagu heshiiyey 1998-dii?
Marka ugu horreysa, charterkii ugu horreeyey oo Puntland lagu aasaasay 1998-dii wuxuu ahaa 3 sano gudahood in Puntland ay u gadabto doorasho qof iyo coda. Arrintaasi duruufo jira awgeed waxay qaadatay, maanta waxaa laga joogaa 24 sano oo ku sii socota 25-kii. 24-kaa sano waxaa jira shakhsiyaad ama dad hortaagnaa in hawshaasu ay hirgasho. Madaxweynihii sida dhabtaa isugu dayey in uu dastuurka raaco oo Puntland ay yeelato one man one vote iyo dowlad dimuqraadiyad lagu soo dartay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Faroole. Ayadana waxaa hor istaagay shakhsiyaad sida maanta ay jiraan codad haba ka yaraadeen kuwa hore qaylinayo oo le suuragal maaha. Kuwaas anigu waxaan ku sifeeyaa dadka ka faa'iidaystay nidaamkii faasidka ahaa oo qabaa'ilka ku dhisnaa, haddana aan qabaa'ilku u dhammayn, oo Puntland ay ku dhaqmaysay oo aan ku soo caanamaalay oo aan huba inaan ku caanamaalay baa yaa u sabab ahaa. Marka shacabka Puntland waa u diyaarsan yihiin dimuqraadiyad, waxaana caddaynaya saddexdii degmo oo sida hufan doorashada local governmentska ama dowladaha hoose looga qabtay oo kala ahaa Ayl, Ufayn iyo Qardho ayaa caddaynaya sida dadku ay ugu heelan yihiin inay u soo baxaanoo Dowladdu shaqo fiican bay ka qabatay inay tijaabo marka hore samayso.
Mudane Burhaan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, shacabka Puntland waxaan la soconnaa marka ay shacab ay codaynayaan inay u baahan yihiin aqoon kororsi doorashooyinka la xiriira. Shacabka Puntland miyay heleen aqoon kororsigaasi la xiriira in doorashooyinka ama waxa afqalaad lagu yidhaahdo civic education?
Wallaahi hadda meesha laga keenay civic education ma jira, ma aqaan. Waxa weeye juhdi aan caadi ahayn ayaa intii hadda bilihii u dambeeyey iyo sannadihii intii dowladdaani jirtayba waxaa lagu bixinayay in dadka laga dhaadhiciyay qaabka ay wax u dooranayaan. Haddana ololuhu si xawliya ayuu uga socdaa dhammaan degmooyinka, gobollada iyo meelaha seejooyinka oo doorashadu ay ka dhacayso. Si weyn baa civic educationku uga socdaa. Waxaana qabaa sidii ay awalba u caddaysay Qardho iyo Ufayn iyo Ayl ay u caddeeyeen in ay u dhacayso doorashadaasi si hufan. Aan idinku celiyey, saddexdaas gobol tijaabadii laga qaaday dhammaan beesha caalamka, Soomaalidii korjooga ahaan uga qayb gashay aad iyo aad bay u bogaadiyeen, waxayna ahayd doorashada ugu hufnayd oo inta la xasuusan yahay Soomaaliya ka dhacda. Inta hartay oo Puntlandna waxaan rajaynaynaa sidaas si la eg inay uga dhacdo. Dadkuna muddo ku filan baa laga wacyigelinayaa hawshaas doorashada iyo qaabkay wax u dooran lahaayeen. Doorashada qofka iyo codka ahi waxaan qabaa inay 100% ka hirgeli doonto Puntland. Dadku markay maqlaan dad in yar ka badan 400,000 baa isdiiwaan geliyey, way la yar tahay, laakiin waxaan qabaa markii ugu horreysay in ay tahay tiro aad u fiican oo lagu howlgeli karo arrintaasu, maadaama aniga oo khibraddayda dadka reer Puntland aan iyaga laftigooda muddo dheer ka soo shaqeeyey Puntland iyo doorashooyinkii aan ku dhex jiray markaan u fiiriyo, waxaan qabaa in ay tahay doorasho lagu guulaysan doono, natiijo fiicanina ay ka soo bixi doonto. Waxaan ka codsanayaa ama halkaan uga dirayaa guddiga doorashada ku-meelgaarka oo Puntland oo gacanta ku haya doorashada in ay si hufan codadka u tiriyaan, dadkana si xaqsoor ah u dhex istaagaan, ururadana wakiiladoodu ay u tiriyaan goobaha si hufan urur walbaaba codadka uu helay, markaasna lagu kala bixiyo dadka codadkiisa dadka xildhibaanada golaha deegaanka u soo baxaya. Arrintaas 100% baan ku kalsoonahay. Aniga shaki igagama jiro sida Xasan Sheikh iyo cidda uu waraysto oo shakiga gelinaya in doorashadaasu nabad ku dhacayso. Shaki igama jiro inay nabad ku dhacayso. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa in ammaanka la sugo, xoogaga dibadda oo ka soo horjeeda iyo kuwa gudaha oo doorashada ka soo horjeeda oo nidaamkii faasidka ahaa u boholiyeysa boholyowga u hayo, ayagana in il gooniya lagu eego, gacan birana laguma qabto.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhowaan ka hadlayay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in shacabka Puntland haddii aan rabitaankooda la ilaalin inay Puntland meel khatar ay ku socoto. Bal arrintaasi uu madaxweynuhu ka hadlayay ma idin muuqataa idinku?
Masaajid marka laga hadlayo Ilaahay baa la hoos joogaa, beydkii Ilaahay baa la joogaa. Beydka Ilaahay waxaan suuragal ahayn ama wax aan ummadda dan u ahayn in lagaga hadlo maaha. Madaxweynaha ma qaban in uu Puntland inta ka hadla uu yidhaaha 24 maalmood bay ku burburaysaa, 24 sanana waa jirta. Annagu ma ogin hadduusan isagu meel ku ogeyn ciidan diyaarsan oo Puntland inay burburiyaan diyaar u ah. Marka madaxweynaha waxaan jeclaan lahaa in la weydiiyo ciidanka uu sheegayo oo ku diriraya xaggee bay joogaan. Tan kale, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo institution gooniya oo meesha ku hayaa ma jiraan. Puntland dadkeedaa raba, dowladdana waxay wakiil ka tahay dadkeeda. Madaxweynaha waxaan u sheegi lahayn Puntland albaabka laga soo galaa waa dowladda uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan jeclaan lahayn halkaa inaa ka soo gasho. Waxaan rabaa qodob kale oo madaxweynuhu jimcayaashii mid ka mida uu ka hadlay oo uu yidhi carruurtayda iyo kuwaan abtiga u ahay iyo kuwaan adeerka u iyo xaq bay u leeyihiin, muwaadiniinna weeye in jagooyin loo magacaabo. Waa sax, muwaadin kasta oo Soomaaliya inuu markhaati baan uga noqonaynaa, laakiin haddii awoodda madaxweynenimo oo adiga lagu dhibay aad uga faa'iidaysato faamilkaaga iyo carruurtaada inaad jagooyin ugu magacowdo ayadoo ayan qualificationkii iyo wixii looga baahnaa lahayn, simply inaad gurigaaga inta fadhiisata carruurtaada iyo kuwa ay qabaan iyo aad jagooyinkii dalka aad u magacowdo, taas nepotism baa afka qalaad lagu yidhaahaa, af Soomaaligana eex iyo qaraabakiil baa la yidhaahaa.
Diin iyo sharci adduunka bannaynayaana ma jiro. Haddii ay carruurtu shaqo rabtaan, samee madaxweyne xafiis shaqo qorista oo ay imtixaan ku galaan oo halkaa kaga yimaadaan, imtixaan ay ku galaan, guddiga civil serviceku ay soo waxeeyaan. Laakiin gabadhayda iyo wiilkayga iyo maareeye guud iyo agaasimo guud baan u magacaabaya iyo xaasaskooda. Arrintaas waxa weeye wixii dalku ka burburay. Waxaana jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu apologize ka bixiyo, inuu ku guubaabiyo oo uu yidhaahdo wasiirrada iyo dowladda kalena sidaasa yeeleyna. Arrin xaqa ma aha arrintaas. Shacabka Puntlandna waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo uu mar walba ayaga iyo dowladdooda kala saaro inuu ayagana ku daro apologyga uu bixinayo. Shacabka Puntland way hadleen, waxayna ku hadleen isdiiwaangelinta iyo kaararka ay qaateen. Madaxweynuhu shacabka goonida ah oo uu waraystaa meeshay joogaan annagu ma garanayno. Kolley haddii meel laga guurayo, waxaan maqlay Maraykanka waagii hore waxaa lagu safri jiray bahal coach la yidhaaho farduhu ay jiidaan. Markii dambe company Ford la yidhaahaa baabuur soo saaray soconayo, automobile bay odhan jireen. Baabuurkii markii la soo saaray, kambaniyadii waaweynaa oo tareennada iyo kuwii coachajka lahaa iyo mudaharaad bay sameeyeen oo waxay yidhaaheen horumarkii Maraykanku ku tillaabsanayey baa dib loo dhigayaa oo waxaa la keenay biro soconaya oo fardihii iyo adduunkii. Muddo dhan baa waxaa lagu qancinaya, war waa laga raysanayaa fardahan iyo waxaa nafleydaah ood ordinaysaan. Marka waxay la mid tahay dadkan ka hor imaanaya dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod dadku inay u gudbaan oo nidaamkan qabaliga ah oo sii daciifaya, sii daciifaya oo dadku inay isdilaan qarka u saaran. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan ka soo shaqeeyey labadii doorasho ku-meelgaarka ahayd oo dalka ka dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii oo kale ilaahay inuusan dalka ku soo celin, tii hadda dambaysay oo kale inuusan Ilaahay dalka ku soo celin. Xasan Sheikhna markuu wax ka sheegayo Puntland waxaa ka socda, waxaa u fiicnaan lahayd isagu hadda inuu ka howlgalo dalka sidii looga bedeli lahaa nidaamkii anigu aan ka soo shaqeeyey, kan khilaafaadkaan ka soo shaqeeyey, kan doorashadan ka soo shaqeeyey. Dhammaantoodna dalku khatar buu gaaray. Haddii ay hawshu sii socotona, waxa weeye sanadka soo socda wuu yaqaanaa siduu ku soo galay, isagaa musuq maasuq iyo wax ka hadlayay. Isagu suu ku yimid iyo sida xildhibaanadu ay ku yimaadeen dhammaanteen waynu ognahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalka iyo dadka tiyoo kale ha ku celinina.
Magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool muddo 3 bilood hadda waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Puntland ka ahaan idinku xaaladda haatan ka taagan magaalada Laasacaano sidee ayaad u aragtaan?
Laascaanood dadka degani waxay ku jireen muddo 15 sano ah dhibaato leh assassination iyo dil dadka kariimka ah ama labeenta bulshada ah lagu ugaarsanayo. Arrintaas oo ay maamulka Somaliland oo 15-kaa sano gacanta ku hayay ayaan cidna u xirin, meel la saarin, wax walwalina ayan ka hayn. Mararka qaarkoodna hayaanad iyo hadallo aad iyo aad dadka u damqaya ay ka soo baxayeen oo ay ka mid tahay reer Laascaano iyagaa islaynaya. Dowladda xil baa ka saaran cidda dowladda u ah meeshaas, xataa hadday reer Laascaano islaynayaan inay soo qabtaan oo ammaanka sugaan. Arrintaasu markay suurageli weyday, ninkii ugu dambeeyey oo Hadraawi ahaa markii la dilay oo dadkii shacabka ahaa intay u adkaysan waayeen ayaga oo bannaanbax silmiya samaynaya magaalada ay ku bannaanbaxeen, Muuse Biixi wuxuu amray, siduu u amray dadku Hargeysa ku laayey, kuwa Ceerigaabo ku laayey, kuwa Burco ku laayey in la laayo. Laakiin waxaa weeye waxay ku kala duwanaayeen 120-ka qof oo Laascaanood lagu dilay, Ceerigaabona laguma dilin, Burcana laguma dilin, Hargeysana laguma dilin. Reer Laascaanood meeshii ugu dambaysay bay marayeen. Markii dadkii la laayey hubkay qaateen, way iska saareen. Muusena isagoon u aabbayeelinbu wuxuu sameeyey in uu indiscriminately uu dadka madaafiic ugu garaaco, dad tiro badan oo 200,000 oo gaaraya ay magaalada ka barakacaan, dad birimageydaa lagu laayo, hantidii dadka iyo tii dowladda iyo kuwii ummaddu ay ka dhaxayso, goobihii cibaadadu ay ka mid ahaayeen in halkaa uu ku baabi'iyey. Ilaa maantana ciidankiisii ay dul joogaan oo xabad joojin laga la'yahay inuu diido. Marka Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa reer Laascaanood madi ma aha, walaalahood baa u hiilinaya, dhaqaale ma waayayaan dagaalka ay ku wadaan, hub ay dagaalka ku wadaan waayi mayaan. Adiguna waa sidoo kale ila tahay oo adba waxaad leedahay cid ku caawisa.
Arrintaasu markaa waxaa weeye Laascaano dadka degani way u harayaan dhulkooda.
Waan gartay. Xalku muxuu yahay?
Xalku waxaa weeye ciidanka dul jooga Laascaanood inay ka tagaan, faraha inay kala baxaan. Xuduud qabiil baynu leenahay, xuduuddii qabiil ka tagaan. Laascaano Ingiriis weligii ma xukumin, hadduu xukumayna military buu ku xukumay. 1926dii, 21kii baa sayidka tegey, gacanta kuma uu dhigin ilaa 26dii Ingiriisku. Ilaa 60kii intuu u dhexaysay buu joogay, nidaam maamul military buu ku joogay. Laascaano lama saxiixan heshiis mustacmarad Ingiriis iyo protectorate midna ma ahayn, military occupation buu ku joogay Ingiriisku. Marka isku taariikh iyo isku dad midna ma aha dadka degan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Anigu intaan hayo taariikhdoodu waxay ka bilaabataa Harag baan kula saxiixanay Ingiriiska protectorate, laakiin Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo meelahaas taariikh intaa ka baxsan oo ka dheer oo isticmaar ka fog oo ay kula dirireen markii uu taariikhdooda damcay inuu bedelana bay leeyihiin. Soomaali bay ka mid yihiin. Idinka laftigiinnu waa habowdeena, guryihiinni ku soo noqda oo Soomaali iyo u imaadaan leenahay. Arrinta Laascaanoodna laba kollaba way dhammaanaysaa, ama waxay ku dhammaanaysaa in reer Laascaanood xoog isaga saaraan iyo walaalahood ama dadka Hartiga la yidhaaho dhulka leh inay xoog ku saaraan ciidanka meesha jooga oo haddaba ku go'doonsan meesha, ama waxay noqonaysaa in caqliga iyo maskaxdu ay taliyaanoo ay ka baxaan meesha oo ay isaga tagaan oo dhulkooda aadaan.
Baraha bulshada waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay warar sheegaya in ay Puntland dabada ay ka riixayso mooshin la sheegay in la doonayo in xilka looga xayuubiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi maxaad kala socotaa, maxaase ka jira?
Waxaa weeye arrintaas aad baad u mahadsantahay inaad weydiiso. Waxaan rabaa in aan wax yar dul istaago. Soomaaliya nidaamka siyaasadeed ama awood qaybsi oo loo sameeyey waa 4.5. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay Puntland, wuxuu u yahay si toosa qofka ugu matalaya awood qaybsiga Soomaaliya waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Anigu reer Puntland baan ahay, odayaasha reer Puntland baan ka mid ahay. Waxaan isu haystaa in aan dadka go'aanada ugu dambeeya oo Puntland ay leedahay talada ka dhiibta inaan ka mid ahay. Anigu ma arag mana maqal, qof ii sheegi karaana ma jiro cid wax ku oola oo reer Puntland ah. Waa iska dhici kartaa wiil dhallinyaraa iyo social media ka hadlaya in la arko, laakiin qof wax ku ool oo reer Puntland oo ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ku haystaa inuu jiro u malayn maayo. Balse waxaaba la aaminsan yahay ra'iisul wasaaraha Puntland inuu asagu noqdo inay dani ugu jirto. Qof kasta oo afartaas shantaas meelood oo Soomaali loo qeybiye meesha ra'iisul wasaaruhu uu yahayna xaq buu u leeyahay inuu ra'iisul wasaare noqdo. Soomaalidu waxay tidhaahaa, sidaan mar horeba u sheegay, haddii carruurtu kaa lunto waxaa loo diraa ninaan dhalin kana dheerayn. Macnihiisu waxaa weeye qofaan emotionally aan wax u eegayn oo iska balaq balaq lahayn oo ordayn oo ooyeyn oo si rational ah carruurtii u raadinaya baa loo diraa. Marka Puntland waxay badan ugu jirtaa Xamse Cabdi Barroo kale in uu ra'iisul wasaare ahaado, sababtoo ah mana aha Puntland oo kuma uu dhalan kamana dheero, oo waxaa weeye waxay xaq u leedahay nin u soo dhicin kara ama aaminsannahay inuu u soo dhicin kara weeye. Cidda ka dambaysa mooshinka wadda waxa weeye dad danley ah oo Xamar ku sugan oo aan ka fogeyn agagaarka madaxweynaha, oo ayagu u arka dowladdii in laga qadiyey ay ayagu dhashadeen weeyaan. Kuwa ay yihiinna Soomaali inteeda badan ama inta waxaan ku hadlayo garanaysaa way og yihiin, oo ma raba halkaan inaan ka sheego, laakiin ma aha Puntland, ma aha awood qaybsiga halka uu ka yahay ra'iisul wasaaruhu ma aha. Hawshu waxay ka socotaa waa meel kale weeye. Dadka sida macno darrada inay rabaan isugu diraan dadka, waxaan leenahay ka waantooba, arrintaasu ma jirto, beeluhuna isugu dhici mayaan. Puntlandna shaqana kuma leh, kamana dambaysa hawshaas.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Burhaan Cilmi Xirsi, wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada ee Puntland, oo aanu magaalada Mombasa aanu ku wareysanaynay, islamarkaana arrimo la xiriira xaaladda Puntland iyo doorashooyinka la filayo inay Puntland ka qabsanto inooga warbixinayey. Intaan barnaamijkan mid lamada kulmi doono, waa aniga waa Maxamed Bootaan idinka tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.